Nabadda wadayaal, meel kastoo ka joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada falanqeyno kooban oo aynu ku eegi doono horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo habeennimadii xalay toole kulamo waaweyn ay dhaceen. Haddii aan ku horreeya, daawadayaal, kulankii u dhexeeyey Girona iyo Feyenoord, kooxda reer Holland ee Feyenoord ayaa ku badisay 3-2, iyadoo kooxda Girona la kulantay guuldaradii labaad oo xidhiidha marka Champions la eego, kadib markii ciyaartii hore 1-0 ay kaga badisay kooxda Paris. Atalanta iyo Shakhtar Donetsk, kooxda Atalanta 3-0 ku badisay, taasoo keentay in Atalanta ay guul can kusoo heshay xilligani. Aston Villa iyo Bayern Munich, mid ka mid a kulamadii ugu adkaa, macalin Kompany iyo kooxda Aston Villa iyo Emery ayaa saddexda dhibcood qaatay, taasoo keentay in guud ahaan ay guuleystaan ciyaar la joogay garoonka Aston Villa, taasoo 1-0 ciyaartoy uu go'aamiyey. Atletico Madrid iyo Benfica waa kulan kaloo xiisihiisa iyo xamaasadiisa watay oo la joogay garoonka Benfica xagga Portugal, taasoo 4-0 lagu garaacay kooxda Atletico Madrid. Waa guuldaradii xanuun badan oo Simeone kooxdiisa loo dhiibay. Warka kale, Real Madrid iyo Lille, kooxda Lille ayaa unbeatenkii Real Madrid 43 ciyaarood kadib jabisay, iyadoo 1-0 ciyaarta uu go'aamiyey Jonathan David, ciyaartoyga reer Canada ayaa go'aamiyey, iyadoo Real Madrid ay guuldarro la kulantay, iyadoo ciyaartan ay seegeen rag badan oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Real Madrid. Kooxda Liverpool ayaa 2-0 iyaduna ku qaraacday kooxda Bologna ciyaar ka dhacday Anfield Stadium. Dhanka kale, kulan RB Leipzig iyo Juventus dhex marayna, kooxda Juventus oo casaan qabta 3-2 ayay ku garaacday, waxaana go'aamiyey goolka dambe ciyaartoy Conceição, kaasoo gool qurux badan u dhaliyey Juventus. Juventus lix dhibcood ayay hadda leedahay, kulankii horena way badisay, waxaanad moodaa in isbedelka macalin Thiago Motta uu yahay weli mid soconaya. Daawadayaal, kulan kale oo u dhexeeyey Sturm Graz iyo Club Brugge wuxuu kusoo dhamaaday 1-0, iyadoo hadda, daawadayaal, aad moodo in UEFA Champions League aad arki karto in shaxda kooxaha qaar ay meel hoose kaga jiraan, taasoo keentay in kooxda Real Madrid hadda ay kaalinta 17aad kaga jirto. Sidaa haddii ay Real Madrid ku dhamaysato kulamadana, waxay noqon kartaa in Real Madrid aynaan ku arki karin inay noqoto sideedda kooxood ee aadaya inay 16ka usii baxaan. Daawada, aan idin tuso shaxdan imika waxay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan, koox kastoo sideedda kooxood ee ugu sarreeya waxay noqon karaan inay yihiin sideedda kooxood ee toos u tagaya 16ka. Waa su-aal kale, markay 16ka tagaan sideedda kooxood, waxay noqon karaan in UEFA Champions League uu noqon karo in sideedda kooxood ugu sarreeya inay tusaale ahaan aadaan wareegga 16ka. Kadib 16ka soo hadhay ayaa home iyo away wada ciyaaraya, taasoo keenaysa in ciyaaro kale oo home iyo away ay soo wada ciyaaraan kooxaha aan ahayn, halka kooxihii kale ee tartanka laga bilaabo 24 kooxood marka sideeddaa lagu daro iyo 16ka ay toos uga hadhi doonaan, Europa League ma aadi doonaan. Hadda, daawadayaal, waxaan idin tusi karaa sideedan kooxood ee ugu sarreeya ee Man City kaalinta sideedaad kaga jirto waxay keeni kartaa in Man City ay kaalinta sideedaad ku baxdo, waa haddii ay sidan wax ku dhamaadaan. Daawada, lix kulan ayaa hadhay, koox kastaana waxay aadaysaa afar ciyaarood home iyo afar ciyaarood away. Tusaale ahaan, daawadayaal, hadda sida aad aragtaan, kooxda Borussia Dortmund ayaa ah hogaamiyaasha dhan ee Champions League, waayo waxay leeyihiin lix dhibcood, goolal badan ayay ku badiyeen. Kooxda Brest ayaa kaalinta labaad ku jirta, Benfica ayaa saddexaad ku jirta, Bayer Leverkusen kaalinta afraad ayay ku jirtaa, shanaad waxaa ku jirta kooxda reer Ingiriis ee Liverpool, halkii lixaad ay ku jirta kooxda Aston Villa, toddobaadna waxaa ku jirta kooxda la yidhahdo Juventus, sideedaadna waxaa ku jirta kooxda Manchester City. Taasi, daawadayaal, waxay keenaysaa in sideedani ay hadda toos u aadi karaan. Marka wasan hadda haddii aynu wax ku salayno weysay hadda wax u socdaan, tusaale ahaan kooxda sagaalaad Inter, Sparta Praha, Atalanta, Sporting Lisbon iyo Arsenal iyo Monaco iyo kooxda la yidhahdo Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid, Lille, PSG, Celtic, Club Brugge iyo Feyenoord iyo kooxda la yidhaahdo, kuwaasna waa 16 ay ku bixi karaan. Daawadayaal, marka waxaad moodaa in sideed ka kooxood ee iyagu imika hadda ugu sarreeya tablekan aynu arkayna inay yihiin sideedda kooxood ee toos u tegaya wareegga 16ka. 16ka kale ee soo hadha ee ku xiga ee ku dhibca xiga home iyo away bay wada ciyaarayaan. Markaa kadib sideedda soo baxdaa tegaysa inay u tagto sideeddii joogtay toos ugu joogtay guruubyada ee ka soo baxday. Intaa kadib, daawada, ma jirayo wax Europa League la. Marka shaxda Championka imika waxaad moodaa, tusaale ahaan oo kale, haddii aynu qiimeyno kooxi waaweyn halkay ku jiraan, Madrid oo kale, haddii ay Madrid imika san ku dhamaysato, waa Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo Arsenal ma aadi doonaan inay dhibcihii ay toos u tagaan wareegga sideed iyo 16ka oo ay sideedda noqdaan, waayo waxay ka maqan yihiin sideedda kooxood ee daawada ugu sarreysa. Daawada, natiijooyinka kulamadan oo kale ayaa ahaa qaar xalay lala yaabay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, inagoo soo qaadananay kulamada Champions League oo toddobaadkii labaad oo xidhiidha galay, kadib markii kooxaha qaar Real Madrid, Bayern Munich guud ahaan ay lumiyeen. Kooxda AC Milan ayaa iyaduna ah kooxihii wax badan laga filayey.
Oo guuldarooyin laba la kulantay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynta kulamada. Dhanka farsamada Maxamed Janno Gale, aniguna Khaalid Indhaha. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.